Markay arrinta wax ku xumaadaan, kuwan ay u baydhayaan, marka kuwa kale ay u baydhayaan, waa la kala jiidanayaa. More advantage bay kaba sii heleenba, ama dadkii dabadda ka imanayay aanu marti qaadaynayba airportada loo kala horeynaya, loodhanaya Cali oo aniga haddii ciyaaraysa, Jaamac aniga haddii ciyaaraysa. Marka xataa iyaga laftoodii ayaa ay ku dhacday.
Axmedo, laakiin runtii sow uma baahneen dulqaad aad u fara badan, maadaama aad Socoms aa ka tirsaneed, wax yar oo runtii rag dhex maray laga heshiin karo in laysaga adkaysto oo runtii khilaafkaasi lasoo afjaro, so kuma fiicneen intii aad ka soo bixi lahayd runtii oo ururkao dhan dadku ay marba dhinaca u yaaci lahaayeen?
Wallaahi markii dee anigu shaksi aan ahaa, shaksi un baan noqday. Shaksigaan noqdayna markii aan tiragareeyey ee aan isu keenay ee aan arrimahoodii dhex galay ee aan waxba ka fahmi waayey, dee meeshii aan doonayay un baan anigu qabtay, laakiin waxay igu qasbay ma jirin.
Axmed, adigu maamul ahaan ururka Sooska iyo ururkii Socomisba dhinaca maamulka miyaad u qaabilsanaan jirtay mise farsamada oo cayaartooy baad ahaan jirtay adigu?
Wallaahi dhibaatada meesha taagan waxa weeye horta administrationka waxa la yidhaaho iyo waxa ciyaartoyda la yidhaaho iyo ninka moviga dhigaya ee garoonka ku jira, kuwaas moviga iyaga dhigayo dadku daawanayaan, laakiin waxa had walba jirta waxa la yidhaha administration. Anigu administrationkan ka mid ahaa, waxaan ka mid ahaa guddiyadan ka mid ahaa, welida guddida dhaqaalahan ka mid ahaa. Waxaa markaa meelaha khaladku ka imanayaana waxa weeye nin ciyaartooy ahaan jiray wuxuu ku odhanayaa anigu aan wixii maamulo. Administrationkanina waxa weeye waa course gooniya oo loo galo si wax loo maamulo. Ninka shooga dhigaya ee garoonka ku jira coach buu leeyahay, tababaruu leeyahay, administration buu leeyahay, nin farsamaduu leeyahay, nin dhaqaaladiisa, nin dhaqaaluhuu leeyahay. Ma odhan karo mar walba dee waxaan ahaan jiray oo anigu aan wixii isku koobo. Markii uu ciyaartoydii ka gaboobay ayuu haddana doonayaa inuu noqdo maamule. Maamulku 100 weji buu leeyahay. Maamulka meeluu kasoo galaa jirta, meeluu kasoo geli karaa jirta, meelaanu kasoo geli karin baa jirta. Waxaa kasoo geli karaa tababar buu noqon karaa, waanuu bixin karaa, guddida saruu noqon karaa. Laakiin administration waxa la yidhaaho waxa weeye wax weyn oo cilmi leh loo qaato la barto.
Axmed, laakiin haddii mid aad fiiriso maamulka runtii waxa u baahan yahay runtii dad xirfad leh oo hawshan yaqaana. Haddana maadaama wixii o dhan ay iska yihiin iskaa wax u qabso oo qof lacag ku qaadanaya aysan jirin, sow ma aha runtii dadkii hore ee kubadda cayaari jiray magacoodii ayagoo la isticmaalayo markii dadka ay ku dhex jiraan, markii dadkii ay maamulayaan, joogitaanka ay ama ku dhex jirka dadka ay ku dhex jiraan, runtii dadkii cayaartoydii cuslaatay in runtii qeyb weyn ay ka noqon doonto in isboortiga runtii uu taagnaado ama uu noqdo mid runtii socdo oo ummad isku keeni karaya?
Runtii lama diidanaa in ciyaartoydii hore ee isku magacooday waxaanu ahayn ciyaartoydii raqaya tiimkii dee gaboobay inaanu maamulka soo galno, cid diidanina ma jirto. Anigu waxaan ka mid ahaa Socoms. Socoms sanadkii igu horreysay ee aan guddida dhaqaale ahaa waxaa sameeyey xisaab xidhkii ugu horreeyey ee wax laga sameeyo Somali Week laga sameeyo ayaan sameeyey. Waxa annaka iyo raggii dhaqaalaha u qaybsanay, waxaan ka mid ahaa raggii ku dagaalamay ee yidhi waa inaynu beni walba aynu qorro, waa inaynu ula tagno accountant, waa inaynu soo dhammayno. Waxaa noo account ahaayo noo xidhay Hanad baa noo xidhay. Waxa weeye intii ka dambaysay waxa dadku isku haystaan war sidee baynu u habaynaa, wax sidee baynu. Anigu maalintii aan u geynay ninka la yidhaha Hanad, wuuna la yaabay, wuxuu yidhi waa markii igu horreysaa lay keeno moogta xisaab xidh Somali Week. Moogta waxay ka mid tahay administrationka. Raggan ciyaartooyda ahaan jirtay wax xisaab xidha oo ilaa maalintii 89kii ilaa 80gii ay keeneen oo ay la yimaadeen ma jirin. Marka waxa weeye arrinta in hore loo wado oo la ilbaxo oo combyuter la samaysto oo data la gashado oo xisaabtii iyo waxay isku haystaan waxa weeye maamul. Imika dhammaantood haddaad weydiiso, mid waliba wuxuu ku odhanaya waxaan doonayaa inaan noqdo guddida ninka khasnajiga ama kaasheerka ah.
Kaasheerku waa shaqo adag weeye. Kaasheerku waxa weeye ninka keliya ee dhaqaalaha ee maamulaya ururka weeye. Haddii aanu dhaqaala ururku lahaynna ma dhaqaaqayo. Haddii aan iyada la hagaajin oo aan daacad iyo siday tahay aan loo wadin, de wax hagaagaya ma jiraan. Waxa meesha yaallaana waxa weeye nin waliba maanta jeebkiisu ka saaraa shilin oo ku daraa ciyaaraha. Hadday meel isugu yimaadaanna waxay qabsan lahaayeen wax weyn bay qabsan lahaayeen. Bari waxay samaysan lahaayeen garoomo u gaaro oo iyagu leeyihiin oo ay ku ciyaari lahaayeen. Ay dowladda ha weydiisteen ama iyagu dhaqaale dadkeeda communityga Soomaalida ha weydiisteen ama wixii ka soo baxaya dhaqaale ciyaaraha ha ku darsadeen. Marka waxa meesha yaallaa waxa weeye maamul xumaa taalle. Maamul xumaduna waa ta keenaysa mar walba in dadku iska hor yimaadaan.
Axmedow, adigu maraan ka qayb galay xaflad ay sameeyeen ururka Today oo ah xiritaankii Somali Weeka, guddoomiyahooda nin la yidhahdo Faarax Oday waxa uu runtii halkaasi keenay waraaqo caddaynaya runtii kharashkii soo galay, siday u baxeen iyo in lacag dheeriya ay soo hartay. Taas laftigeeda ma u malaynaysaa inay transparency tahay oo runtii ummaddii loo sheegayo runtii wixii meeshii galay, wixii ka soo baxay iyo taas ma ku filan tahay mase intaa in laga sii fogayo ku fiican tahay?
Horta runtii aad bay ugu mahadsan yihiin, aad baanay u wacan tahay arrinta ay qabteen, laakiin waxaad ogaataa inaanu annagu ugu horreynin.
Annagu markaad leedahay sooskaad ka wadaa?
Annagoo Annagoo SOCOM ahayn.
Haye.
Markaa SOCOM ahayn oo Today iyo SOCOM waxba ma SOCOM Today ba dhashay moogti.
Waa Todaydan soo kama dhalan Socoms iyo Sosco?
Soska waxay dhashay SOCOM, SOCOMna waxaa ka dhalatay Today.
Haye, haddii aan ku noqono arrintii dhaqaalaha tiri annaga ugu horreynay.
Annagaana ugu horreynay haddaanu SOCOM ahayn wax dhaqaale la keeno. Waxaanu qabsannay hudheelka la yidhaha Afgooye. Dad 150 qof ayaanu isugu yeedhnay oona qadow karin. Halkaasaanu ku sheegnay wixii dhaqaale dalka soo galay ciyaaray iyo wixii naga baxay iyo wixii na soo galay iyo wixii noo hadhay. Marka haddii halkaa iminka laga sii wado in lasii hagaajiyo, lasii wanaajiyo, ama SOCOM Soska ha noqoto ama ha noqoto Todayba ha noqotee, oo ay dadweynaha iyo bulshadaba ay hor dhigaan wixii sanad walba ay khasaaro galaan ama faa'iido ay galaan. Waayo hadday khasaaro galaana kuway ku noqonayaan waxa weeye communitygun bay ku noqonayaan, hadday faa'iido keenaana communitygun bay ugu sameeyaan. Marka anigu halkan waxaan ka leeyahay inaan ugu horreynay dadkii ugu horreeyey ee keena wax la yidhaaho xisaab xidh.
Laakiin Fanaxo, idinku sanadkan Sosco cayaarihii aad qabateen, xaflad xiritaana, kharashkii idin soo galay, kooxihii dibaddeeda kaga yimid saa u dejiseen iyo weli ilaa hadda ma aadan sameynin, ma ku tala jirtaa mise intaas ku joojiseen?
Maya, waanu ku tala jirnaa. Ramadaantu markay dhammaato haddii Ilaahay yidhaaho ayaanu ku tala jirnaa inaanu xisaab xidh samayno oo guddida noogu qaabilsan dhaqaalaha oo Xuseen Xaaji ay ka mid yihiin Diina iyo inay ay soo xidhaan soo afjaraan.
Laakiin ma u malaysaa in dib aad u jiidaysaan oo runtii xafladaasi cayaarihii 13-kii soo xirmay isbuuc kadib in la sameeyo, maxaa ilaa iyo bisha Ramadaanka dhammaadkeeda loola sugaya?
Ciyaaraha Ramadaanta ayaa naga soo dhex galay. Tiimamkan faraha badan la ciyaaraya ee sideedda tiima ayaa naga soo dhex galay, iyo iyaga oo doonaya inay waraaqahoodii iyo arrimahoodii ay soo diyaar garaystaan. Ramadaantiina dadkii way kasoo gasho, dee nin walba xaas iyo reer iyo buu leeyahay oo dee kolley isna kama maqna moogtay, shaqo gooni oo gaara uma aha ee waxa weye nin walba waa shaqo tegaya, waa shaqaysanaya, tanna waa wadaa.
Axmed, runtii dad aan la kulmay oo ka tirsan ururka Today waxay ii sheegeen qaarkood inay ka tirsanaan jireen ururka Sosco oo laga tiray ayagoo aanan ogeyn ururka oo laga saaray. Taa adigu ma la socotaa?
Wallaahi anigu taa waxaan kala socdaa ma jirto. Ururka Soska la yidhaahana dee horta waa urur Soomaaliyeed buu ahaa. Cid waliba way soo geli kartaa, cid waliba way ka bixi kartaa. Mana noqonayo dee wax dadka dad gaari iska leeyihiin oo ay iskaga fadhiyi karaan kuraasida. Waa la isbedbedeli karaa, doorashaa ka dhici karta, guddi baa ka bixi karta, qaar baa soo geli karaa. Marka details kale oo aan ka hayaa ma jirto.
Laakiin adigu ogaalkaaga qof laga saaray isagoon ogeyn ma haysi warkaa?
Wallaahi maba dhici karto dee anigoo guddidii, anigoo Soska ah inaan anigu kaa saaro adigoon Soska ah, anigoon Soska ahayn inaan adigoo Soska ah kaa saaro haddaan adigu iskaga bixin oodan resignation dhiibin, maba dhici karto.
Waxaa ka mid a runtii nin la yidhaahdo Daauud Deere oo ka tirsan ururka Today. Maraan la kulmay waxa uu yidhi, aniga waxa igu dambaysa anoo ka tirsan ururka Soska.
Waxaan mar dambe ogaaday in laga saaray ururkaasi. Ninkaa shaksigaa runtii aad Daawud Deere la yidhahdo, soo lama socotid?
Wallaahi anigu arrimaha soska u gaar ahaa ee hore ee isku hayshaysteen, anigu soskada cusub ee kusoo biirtay baan nahay.
Axmed Fanax, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye ku-xigeenka ururka Sooska. Dadka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya, runtii wixii fariimo ah oo ku saabsan waraysigan guddoomiye ku-xigeenka ururka Sooska Axmed Fanax, waxaad nagu dhaafi karaysaan electronically emailka iyaga oo ah somaliweek@hotmail.com. Axmed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay.